Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray go'aano adag kadib kulamo maalmahan uga socday magaalada Muqdisho. Shirka ka tashiga aayaha beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo Puntland oo war ka soo saartay kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka dhaca deegaanada Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan ay ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay, mucaaradka Soomaaliya ayaa go'aano adag ka soo saaray kadib kulamo maalmahan uga socday magaalada Muqdisho. Madasha la magac baxday Samata Bixinta oo si adag uga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano adag kadib kulamo maalmahan uga socday magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan muddo kordhinta la sheegay in dowladda federaalku ay ku dooneyso inay kusii haysato xafiiska muddo hal sano ah. Mucaaradka ayaa si adag u sheegay in ay kasoo horjeedaan wax kasta oo lagu dheereysanayo muddada xukuumadda hadda jirta, iyagoona ku adkeystay in dastuurka dalka uu si cad u qeexayo waqtiga xilka, islamarkaana ay sheegeen in haddii la gaaro 16-ka Meey madaxweynaha uu noqon doono madaxweynihii hore, maadaama muddada dastuuriga ah ee lagu heshiiyey ay ku eg tahay 15-ka Meey ee soo socota. Mucaaradka ayaa waxa ay muujinayaan walaaca ku aadan jihada ay u socoto siyaasadda dalka, waxaana weli taagan isqabqabsiga dhanka arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka dalka, iyadoona dowladdu ay dooneyso in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradkuna ay si adag uga soo horjeedaan arrimahaasi. Shirka samata bixinta aayaha beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Barow.
Shirkan oo gogoldhiciisu uu ahaa ee ka tashiga beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Casuumaadda kulankan ayaa iska lahaa beelaha Biimaal oo guud ahaanba ka duulaya dhibaatooyinka ka jira qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa shirkan kasoo qaybgalay ergo kala duwan oo ka kala socotay beelaha Digil ee dega deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada, iyadoona guud ahaan kulanka lagu falaqeeyey wax qaybsiga amniga, wada shaqeynta beelaha iyo sidoo kale taageerista doorashooyinka qof iyo codka ee xilligani ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa halkaasi ku jeexjeexay tabashooyinka iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka hareeyey beelaha dega gobolka.
Oo halkan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu nagu makaniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihiis waa karaameeyey. Dad islaam muslimiinta ah karaamo gooni ah ummadda aysan qabin ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaan ugu kulmiyey, aan ugu kulannay aayaha dadka deggan gobolka Shabeellada Hoose ayaa la iskugu yimid. Marti sharafta, salaadiinta, ulmaawadiinka, waxgaradka, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantooda nin walba masabka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, akhyaarta horaa la ahaato. Ibni Aadam markuu kulmo ay meel ay wax ka dhacaan, wax yaroo alxamdulilah dhaliilo way jiri doonaan. Waxyaalihii hadda yaroo meesha ka dhacay yaan loo arkin wax maanta shirkaan lid ku ah, yaan loo arkin. Intaas udubdaar baan ka bixinayaa.
Waxaa meeshaani laiskugu yimid in laga tashto aayaha Shabeellada Hoose, ayadoo dhaqanka la fiirinayo. Waxa weeye isbeddelkii dhacay sidii wax laga yeeli lahaa. Kulley taladu way badan tahay, gogoluhu way badnaayeen, ilaa saddex gogol ayaan ka soo qayb galnay. Marka waxaan leenahay in aan waxa waaye walaalo aan maaragtay aan iska warqabin sahaydooda kala boob waaya la yidhi, inaan iswaraysanno ayaa la rabaa. Haddaa aan la iswaraysanin haddee waxba socon maayaan. Runtii aan iswaraysanno, aaya ka tashigeennii aan maaragtay hal mowqif yeelano. Waxa dhan oo meesha la iskugu yimid waa intaas.
Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa war ka soo saartay kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi Puntland.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay ololo ballaaran oo lagu xoojinayo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah, kaas oo si joogto ah uga dhaca xeebaha Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay ilaalinta kheyraadka badda ay tahay mid muhiimad gaar ah u leh kobaca dhaqaalaha bulshooyinka xeebaha, suuqyada cuntada iyo mustaqbalka fog ee dhaqaalaha buluugga Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu caddeeyay in gaadiid kasta ee badeed, shirkad ama wakiil lagu helo xadgudub sharciyada kalluumeysiga ah lagu qaadi doono tallaabooyin adag oo sharci iyo islamarkaana iyo mid maamul iskugu jira. Tallaabooyinkaas ayaa waxay noqon karaan qabsashada doonida ama maraakiibta, xakinta iyo burburinta, xakinta ama burinta ruqsadaha, ganaax lacageed iyo dacwad lagu gudbiyo hay'adaha sharciga. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay adkeyneysaa in aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo si sharci darro ah ugu dhaawacaysa kheyraadka badda islamarkaana waxyeeleyneysa nolol maalmeedka kalluumeysiga bulshada xeebaha. Waxaana la sheegay in si dhow loola shaqeyn doono hay'adaha amniga si loo xoojiyo kormeerka ilaalinta badda. Dhinaca kale, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa maalgashiyada kalluumeysiga, horumarinta sugnaanta cuntada iyo sidoo kale kaabayaasha kalluumeysiga, iyadoona la sheegay in mashaariic shaqo abuuris kasta oo keenaysa inay heli doonaan fududeyn dhanka dowladda ah. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa ku adkeysanayso inay ka go'an tahay ilaalinta kheyraadka badda, iyadoona ugu baaqday dhammaan bahda kalluumeysiga gudaha iyo caalamiga in ay taageeraan dadaalada lagu horumarinayo waaxdan muhiimka ah ee dhanka kalluumeysiga kheyraadka badda ee Puntland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana warkii habeen ayaa intaasi kusoo gabagabeynaynaye. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.